9 astaamood oo aad ku garan karto marka ay kugu hareereysan yihiin dad aan runtii dan iyo daryeel toona ku haynin, xitaa haddii ay iska dhigdhigayaan sidaasi. Waxaa maqaalkan si cilmiyeysan u qaada dhigaya Lachlan Brown oo ah psychologiste iyo sidoo kale khabiir dhinaca xiriirka ah. Had iyo goor waan aaminsanaa in dadka aanu xiriirka la yeelanayno ay saameyn ku yeelan karaan nolosheenna, balse maxaa dhacaya haddii dadka nagu hareereysani aanay runtii dan naga lahayn? Sida ay qabto psycholojiyaddu, waxaa jira astaamo muujinaya in aanay dan kaa lahayn dadka kugu hareereysani. Dabcanna la soco, khasab maaha in dadkaasi ay kugu yidhaahdaan ereyo kulkulul ama hadallo ku dhaawacaya, balse mararka qaarkood waxaa jira fariimo dahsoon oo runta kuu sheegaya. Haddaba barashada astaamahaasi waxay naga caawin karaan inaannu si wanaagsan u xulanno dadka aanu xiriirka la yeelanayno. Haddaba maxay yihiin sagaalka astaamood oo noo sheegaya nooca uu yahay saaxiibka aanu leenahay? Haddaba aanu bilowno sagaalka astaamood. Kow, inaanu qofku kuu dhegaysanaynin si wax ku ool ah. Inaad qofka si wanaagsan u dhegaysato waa hab aad u xoogan oo aad ku muujin karto in aad qofka danaynayso. Keliyana muhiim ma aha inaad qofka eryadiisa dhegaysatee, sidoo kale waa inaad fahamto fariintiisa, islamarkaana aad ugu jawaabto si la gudboon oo aad uga fikirtay si qoto dheer. Sida ay qabaan culimada cilmi nafsiguna, qofiba qofka uu kaa danayn badan yahay uu kaa dhegaysan og yahay, oo waxay ku weydiin doonaan su'aalo waafaqsan arrinta aad ka hadashay, kadibna waxay ku siin doonaan jawaab ku caawinaysa ama arrinta aad ka hadashay ayay wax kaala qaban doonaan. Balse marka aanu qofku dan kaa lahayn, inta aad la hadlaysaba waxa uu u muuqdaa mid meelo kale ku maqmaqan, ama isla markiiba waxa uu ku dadaalayaa inuu bedelo mawduuca aad ka hadlayso, oo uu mararka qaarkood isagu isku soo jeedinayo, kadibna maba xusuusto wixii aad ka sheekaynaysay. Haddii uu qofku sidaa kusoo celceliyo marar badan oo aad arrin muhiim ah kala hadashay, waa mid kuu muujinaysa inaanu qofkaasi dan kaa lahayn. Sidaa darteed taa xisaabta ku darso marka aad xiriirkiisa qiimaynayso. Laba, qofka oo si joogto ah kuu dareensiiya inaanad muhiim ahayn. Qoraaga sheekada ayaa waxa uu leeyahay, aniga laftayda ayay taasi isoo martay. Mid ka mid a saaxiibadaydii hore wakhti badan ayaanu isla qaadan jirnay, balse markii dambe waxaan dareemay isbeddel. Mar kasta oo aanu wax isla qorshayno, wuxuu kansalayay daqiiqadda ugu dambaysa, ama wuxuu u beddelayay mid jadwalkiisa ku habboon. Mararka qaarna waxaaba dhacaysay inaan saacado ka sugo inuu qoraalkayga ka soo jawaabo, walow aan u jeedo inuu khadka ku jiro. Cilmu nafsigu waxa uu qabaa in qofku uu xiriirkaaga u qiimeynayo ama u qiimo daraynayo hadba halka aad ka joogto danayntiisa. Sidaa darteedna marka aad dareento inaad marar badan faraska ka saarantahay qaybta dambe, waa mid kuu sheegaysa in aanu qofkaasi dankaa lahayn. Saddexaad, damqasho la'aan. Damqashadu waa awoodda uu qofku u leeyahay inuu fahmo ama uu wax ka wadaago dareenka qofka kale, waana qayb muhiim ah marka ay tahay in la yagleelo xiriir caafimaad qaba. Sidaa darteed marka uu qofku danaynayo, aad buu kuula tacaadufayaa oo kuu dareemaya marka dhibaata ku gaarto, sidoo kalena wuu kula dabaaldegayaa marka aad guulaysato. Sidoo kale qofku waxa uu fahmayaa aragtidaada, waxaanu weelaynayaa dareenkaaga. Dhanka kale, dadka aan dankaa lahayn hoos bay u dhigayaan dareenkaaga amaba gebi ahaanba way iska indhatirayaan. Mararka qaarna waxaabay ku dareensiinayaan inay dembi tahay inaad dareenkaaga soo bandhigto, ama waxay xanuunkaaga iyo xasaradda ku haysata uga jawaabayaan si aan kulayl iyo qabow toona ku haynin. Balse damqashadu ma aha astaan oo quree, waa dooq. Dadkuna way doortaan qofka ay u damqanayaan ama la tacaadufayaan. Marka miir u yeelo middaas. Afar, maqnaanshiyaha xilliyada adag. Midabada dhabta ah ee qofka kuu dhow ama saaxiibka kula ahi waxa ay soo baxaan xilliyada adag. Dadka dhabtii dankaa lihi waxay ku amaahin doonaan garab aad isku tiiriso xilliyadan oo kale, oo waxay kuu muujiyaan garab istaag muuqda, iyagoo ku siiya taageero iyo dhiirigelin. Yeelkeeda dadka aan dan naga lahayn gebi ahaanba waa la waayaa xilliyadan ay xaaladdu adkaato, ama waxay bilaabaan inay ka meermeeraan marka aad kala hadlayso dhibaatada ku haysata, oo waxay ku dareemaan culays iyo canaab markii aad dhibkaaga la wadaagto. Maxaa yeelay ma doonayaan inay tamar iyo talo midna ku darsadaan dhibaatada adiga ku haysata. Si kasta oo ay sababtoodu tahayna, inuu qofku kaa maqnaado xilliyada adag waa astaan muujinaysa in aanu runtii qofkaasi wax dan ah kaa lahayn. La soco qaybta kale. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.